Baa galay bad, bad baa galay bad. Isla sheekaysigaygu armuu ii fiicnaaba inaan aanan keligii inaan iska daldalmo, waa keligii iska sheekaysto armuu ii fiicnaa. Bad baan galay. Free rashka ii soo qora. Iyo qofkii qof caawiya ajar buu helayaa. Anugu waxaan idinku baraarujinayaa oo aan idinku dhiirigelinayaa inaad dadka caawisaan sida caadiga ah. Waxaa la yidhi qofkii qof ehelkiisa caawiya labuu helaa ajar level ah buu helaa. Qofkii qof banaankaasa caawiyana hal buu helaa. Aslan sadaqada iyo waxyaabaha la bixiyana waa waxyaabaha aakhiro lagu badbaado. Haddii aad rabto inaad aakhiro badbaado, dadkan kanna ma soo qabtaa ayadda waxa waaye waa ka dhacayaa. Salmayariisiya waaye soo qabtaa Salmayariisi iska soo qaba bal yaa. Hadda xaas la ahay, laakiin haddii lacalla waa kaas sida caadiga ah.
Haye.
Ma fahamtay?
Maya abo.
Inkastoo laleeyahay waa gabar yar baa laleeyahay, waa gabar yar.
Gabadhee?
Waa iska kaftamayaa.
14 jir, 14 jir waxaa ka sheeg weli guur ma gaarin.
Haa, waa kaftamayaa. Marka waxa waaye mataqaanaa sharaf iyo karaamo, haa, sida caadiga ah.
Asaaliya kaa ballaaran waa ujeeda shalay marka ooyes diyaaradda raacaysa joog.
Waana daawataan miya?
Waa waray, waa in ku taxanayo taxanaha oo sheekadan ku taxanayo.
Haye.
Marka imaanaysa, marka ubaxa la isku dhiibaayay, markii burkeerka laga soo wadaayo, hawsha dhanba waa in la socdaa anigu.
Haye, shaaha nagu cabtaan.
Bismillah, waay ma anigu waxaan ahay tiimka in ku xirno intaa wada waan taageeraa.
Thank you, thank you, sharaf iyo karaamo.
Dheema nagu salaamay.
Su'aal baa kuu qabaa. Su-aashaa kuu qaba waxa ay tahay, haddii aan ku dhihi lahayn nala tali, maxaa nagula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa aniga ahaan Hooyo ahaan waxaan kula talin lahaa in social media ay isaga dhex baxdiin oo hawshiina hoos u dhamaysatiin afaaraha qoyska.
Sidaa u fadhiista yaa. Haye.
Oo laga hadlinba waxaan dadkan waa dhib badan yihiin, waa dad waxaa jira oo wanaagga xumaan u bedelaa moo.
Aad iyo aad.
Wax walba oo qoyskiina ku saabsan inaad bareefad ka dhigatiin, taladay taas waa ani.
Haddii aan ku sii weydiiyo su-aal kale, aan ku dhaho aniga karashka ahaan talaysii, iyadana tala sii, maxaa tala ahaanna siin lahayd maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo khabiir ah ya?
Adiga talada aan ku siin lahaa, maadaama aad nin raga tahay oo ragguna yacni ay dumarka yacni la dhahay dumarka feerqa waxaa la abuuray, maadaama gabar ay tahay, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay yara ayadoo iska kacsan aa kusoo aadid, ayadoo yara xanaaqsan ama ayadoo asbuuci ku jirta inaa kusoo aadid. Dumarkana xoogaa waa iska carab badan yihiin, inaa u dulqaadatid oo markaad aragtid ayadoo xanaaqsan ay isaga tagtid ilaa ay soo carab baabaada, ayadoo ku imaan doonta. Ada ha ku dayanin sidii maalin dhaweeta camal iyo dhici.
Taladaada waa qaatay, haye.
Istaahilna waxaan dhihi lahaa arrimaha odagaaga ku saabsan iyo qoyska, arrimaha qoyskaaga iyo xaajigaaga bareefad ka dhigo. Waxaan dhihi lahaa gabadhaas marka yacni midda kaloo talada iga ani hooyanimo waxa waaye, kolleyba style waa iga ballaarina, waa ogahay markay aad yacni madaxa foonaystid ama kalar marsitid waa dembi madaxaaga dhab. Qoys fiicanaad tiiri, hore u socda.
Ah, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay, si qurux badan baa noola hadashay, si qurux badan baa tala noo siisay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Salma Yariisey.
Eh.
Abti waa fiican tahay suma? Anu waa kaa weynahay, abtigaaba ahay.
Waa fiicanaa, soo dhawaabtiyo.
Ah, maasha Allah, waa kusoo follow gareeyey abti. Ma game baa kula ciyaaraa mase waa iska baashaalaysa?
Haa.
May, game waa ciyaaraya, laakiin adi game dheelasa malaynaa.
Maya, aniga hadda shaqo ka imeeyo, kuwa hadda aan xoogaa kasoo cararay, waxaan is lahaa aa iska seexatid, laakiin fiiri, galabta maaragtay aan kuu imaanaa, galabta soo gal, galabtaa game kula ciyaara.
Kuwa kale ku dhex jira waa madow yahay, laakiin wax dhaqaaqa ma lahan.
Hay, insha Allah.
Haye abti, hooyo adna hooyo waa salaamaya, adna waa ku salaamaya, baashaala.
Bye bye.
Haye, bye bye. Haye. Haye. Guys, waxa waaye aniga.
Intaa ka badan ma soo jeedi karo, waa iska seexanayaa, waa iska dumayaa. Waxaa waaye subax wanaagsan baa idin rajeynayaa intay subax u tahay, intay habeen u tahayna dee habeen wanaagsan baan leeyahay. Galabta waa ka fikirayaa inaan live soo geli doono iyo in kale. Aniga hadda go-aan baan soo gaaray, go-aankaygaas inaan ka laabto ma rabo, waa iska madax adagahay. Waxaa laga yaabaa inaan kaga dhabeeyo, moogtahay, inaan u gembiyo galabta, beri ilaa saa dambe inaan u gembiyo way u badan tahay, because anigu waxaan jeclahay waxyaaba aan ku hadlo inaan kaga dhabeeyaan jeclahay, moogtahay. Idinku hadda ima taqaaniin, social mediahan ba igu aragteen, laakiin waa madax adagahay. Wax haddaan ku fikiro inaan sameeyaan jeclahay. Hadda fiiri, maanta waa maxay? Soo Arbaco maaha? Iyo beriyo Khamiisa inaan u gembiyaa laga yaabaa. Haddaa i weydaan, anaa ku talagal, anaa u gembiyey, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Laakiin haddaa galabta iyo beri iyo haddaa i weydaan, niyo haa, iska fahma, anaa madax adag, madaxaygaas wixii kusoo dhaca unbaa iska sameeyaa, moogta. Haddaan qar ka dhacayo xataa inaan kasii dhacaan jeclahay, inaan sii daada raaciyaan jeclahay, ma fahanteen? Marka runta idiin sheegana, ilma adeeryaalow, si daacada dee aan runta in ka hadlo oo anugu hadalka cad baan jeclahay, moogta. Niyo anuu Talaada iyo Isniin waa ka baqay, Talaada iyo Isniin nafteeda uga baqay. Haa, waana u gembinayaa markii Sabti iyo Axad markii aan shaqada tago, subaxda Isniinta laga soo bilaabo ilaa iyo maalinta maaragtay Khamiista ah, Khamiista ilaa gelinka dambe Khamiista, live niyow live namaba soo galayo, video le soo post gareynayaa bes. Saa ii aragtaa inaa caadi ahay, video le idiin soo dhigayaa. Laakiin Isniin iyo Khamiis inta udhexaysa waa u gembinayaa. Aniga danteyda waa aqaanaa, caafimaadkeyga waa aqaanaa, maogta meesha ku jiro aada ugu gembinayaa. Haddeerna aniga waxay tahay 7:33 bay tahay. Niyo waa iska seexanayaa. Ma taqaannaa dee, kheyr baa idiin rajeynayaa. Niyo de asxaabi waa idin soo qaban lahaaye dee, wixii baa saa u boodboodaya, wixii baa saa u boodboodaya, ma garanaysaa? Dad baa waxay ii soo qorayeen qof soo qabo, sug, qof baa inoo soo qabanayaa. Aamus, aamus,